Waa nin isboortiga aad u jecel. Marka xafladda u jeeda dadka culus imaada caawa waa dartiisa waaye. Khayr laha siiyo.
Saaxiibkeedii Suujino waxaa leedahay?
Suujino welcome aan leenahay markasta, anytime noo yimaado saan iyo si ka daran noo soo dhaweyno waaye oo naga istaagay walaal jiro in aad isboortiga u jecel, markastana goobjoog ah.
Saa ujeedid, caawa meeshaan waxaa ku dhan bahdii isboortiga, waxayna sii sagootinayaan wariyaheyna qaranka Suujino oo noogu imaada Denmark, nala joogay about 7 days Somali Week programka u imaaday, wuxuu noo ahaa wariyaha dhanka media noo qaabilsan. Marka sagootin wanaagsan, si sagootin.
Asalaamu calaykum. Waxaan soo dhaweynaa nin qaali ah, suxufi sare Suujino, gaar ahaan aniga waa my special friend, saaxiibkay qaali waaye. Waxaan leenahay Suujino soo dhow mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Mar kasta aad timaado diyaar baan kuu nahay. Gaar ahaan waa ku Legend Cabdi Macluum Baana Denmark, asagana maasha Allah weligaa fadhiya ururka Today nala joogan caawa, Canada, Toronto, UK, Nuura, kulli waa nala joogaan. Waa salaam Suujino, soo dhow saaxiibkay.
Ugu dambaysaa Slow. Suujino.
Soo dhaweyntii saaxiibkeen Siciid Suujino oo noogu yimid Denmark. Waxaa leenahay Siciid, soo dhawaa magaaladan oo magaaladaada, asxaabtaadii oo caawa ku joogto ku soo dhaweynayso kuna sii sagootinayso. Sida sharafta leh aad nooga soo qayb gashay casuumaadda cayaarihii Somali Week, aad sida wanaagsan aad u tabinaysa, adduunkana u gaarsiinaysa, waa ku mahadsan tahay. Safar salaama iyo isu soo xiis dambe aan wada kulan insha Allah mar kale aan isku soo kulmi doonaa. Asalaamu calaykum.
Caawa waxaa habeenka Siciid Suujino, Siciid Suujino soo dhawow, gacmo furan aan safar salaama. Inaan beri naloo sheegay wariyaha qaranka, shacabkana waan ku taageersannahay UK, gaar ahaan waxaa daacad, shacabkuna waxay kugu tilmaameen inaad dulqaad badan tahay. Waxaan ku leenahay soo dhawow, gacmo furan, safar salaama.
Suujino dagalaada cajalada Suujino loo sameeyo.
Waxaan xafladan soo dhaweyneynaa Saciid Suujino oo nooga yimid waddanka Denmark, magaalada Aarhus. Waa nin inta badan noo imaan jiray, laakiin caawa maadaama uu berito baxayo, waxaan ugu talagalnay maqaayaddan Shabeelle ku taalo inaan casho ugu sameyno dadka London degan, dhalinyarada isboortiga London degan inay iskugu yimaadeen, taas oo ku mutaystay in loo sameeyo. Waxaa kaloo nala joogo wafdi ayagana ka yimid waddanka Canada today, Nuuraye iyo saaxiibka Yubeyda, ayagana waan soo dhaweynaynaa. Marka waxaan leenahay Saciid Suujino soo dhowaan leenahay, hawshaa wadana meesha kasii wadaan leenahay.
Gudoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn noo tahay caawa inaan halkaan isugu nimaadno, taasoo casho loo sameynayo wariyaha Facebooka ee isboortiga Runtii door weyn oo ka ciyaaray isboortiga, ciyaaraha isboortiga ee samarka, gaar ahaan cayaarihii Soomaali Week lagu qabanayay North London. Si fiican ayuu u qabtay, si fiican u baahinayay, wax weyn uu ka qabtay. Waa uga mahadcelinaynaa. Caawana waxaa loo sameeyey casho lagu sagootinayo maadaama uu beri safar yahay. Loogana mahadcelinayo shaqadii uu ka qabtay isboortiga. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa, wuu mahadsan yahay. Waxaan leenahay halkaas ka sii wad dhiirigelinta iyo tabinta cayaaraha isboortiga. Aad iyo aad mahadsan yahay.
Chicken.
Waa maqlay warkiisa, Facebookaan kala socdaa.
Maxamuud Saciid, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad aan caawa u faraxsanahay inaan kasoo qayb galno dhammaanteen xafladdan quruxda badan oo lagu casumay sii sagoodinta wariyaha caanka ah oo caawa halkan nala joogo, Saciid Suujino, oo runtii nin wax leh ilaa iyo Canada ilaa iyo Yurub meelo badan soo wada maray sanadkan, oo ahaa ninkii number one ka galay suxufinimadii isboortiga sanadkan. Waxaan u hambalyeynayaa hambalyadaas, waxaan leeyahay hambalyo oo waxaa kale oo halkan aan caawa martida ku jiro Mawlaay Muuse oo iyo Baby oo ka yimid Canada, weliba aniga soo jiray hadda ka imaanay Canada, aad lagu soo dhawey halkaas. Iyaga laftigooda caawa nala joogo xafladan cashadan kasoo qayb galay, lagu casumay iyaga laftigooda. Waxaan leeyahay walaalo jira oo dad walaalaheen ah oo iyaga aan u tagna noo yimaadaan, ayagana cashada caawa ay joogaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Dadkan oo idin kasoo qayb galan waxaan leeyahay kulligiin waad mahadsantihiin. Eastiga, North London, West London, meel aan diido, meel kasta waa laga yimi maanta UK. Caawa meeshaan legends wax ka maqan ma jirto. Runtii waxaan leeyahay dhammaantiin, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Aad iyo aad kusoo dhawaada cashadan, sisootin wacan reer Canada kusoo dhawaada laftigeena. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin cashadan sharafta iyo quruxda badan leh, anoo weliba u mahad celinaya maqaayadan quruxda badan leh ee cusub ee ku taal Shepherd Bush ee iyada magaceeda Amira, oo aad iyo aad u casho macaan. Ee laftigeeda waxaan leenahay aad iyo u mahadsantihiin, waan lagala soo qayb galay caawa xafladan quruxda badan leh. Waad salaamantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Ana haddaan hadlo, ani hadda hadalkayga hadow dagaal waa diyaar mu tahay? Diyaar si diyaar. Haddaan hawada qarxi waa salaam day mikrofon idibeysa bana. Maya, ma ana ku taca. Maya, qarax ma waxaan sheegay wax sax sheegay. Day waxaan ku tusaa. Waxaan dhihi lahaa ku sheegay day wax kale ma dhihi lahaa. Annaga lan haddaan nahay dambi adiga ku anbiya ku sheegay.
Ma shidna hadal.
سكري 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 أوبانا.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan asxaabteena qaaliga ah, khaasatan North London, oo barnaamijka caawa noo soo qaban qaabiyey inaan maal kusii sugootino nin qaali ah, saaxiibkayga Saciid Suujino, oo runtii ah qof shakhsi mudan in caawa maaragtay aan la casheyno. Saciid Suujino waxaan isbaranay almost 10 years ago. Waa ninka keliya markaan dibadda aan u tagno Denmark airportka naga soo qaado, na sii geeya. Waa nin waqtigiisa maaragtay inta ciyaaraha socdaan aanan shaqaysan. Marka Saciid, waxaan aad iyo aad kaaga mahadcelinayaa hawsha fiican aad noo qabatay iyo dhammaan isboortiga u qabatay. Waan kaaga mahadcelinaynaa. Waxaa kaloo halkaan rabaa inaan aan ka salaamo asxaabteeda qaaliga oo nooga imaada Canada iyo walaalkan oo isagana nooga imaada Denmark. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Haddii la jaraay maxaa waqti iskaga dhumay? Biraqa waa ka dambeeya, bahashiisa ma taabanaya. Marka biraqa waa ku dhaafay. Marka bismillahi raxmaan raxiim, caadi ma hadlaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xaflad loo dhigaayo weriyaha qaranka. Abti, waxaan kula dardaarmaya marka sidaan kugu hambeeyo beri noogu lis.
Dad qaarkiis la shalay la siray, la soo dhaweeyey ee loo sameeyey gogol loo dhigay ayaa gogoshi ku xaaray. Ma ku dhahay waa ku xaaraysaa, laakiin bini aadan waa kula sii dardaarmaya. Raggan waa ragga maanta adigoo meesha aad taagan tahay ku gaarsiiyey oo ku ogolaaday inaad nin walaaltimo uga soo qayb gashay oo weli sport u noqotay. Haddii marka dhabarka aad ka qabsan doontid maanta, markhaati ha ii noqdo videogaas. Abtinimo ma kuuga helinayo, ayagaa la jira. Labaad raba inaan maanta u mahadnaqo walaalaheen nooga yimid Toronto, yo Baby iyo Nuuraay, Soomaali Week au timaadeen tournament. Raali ahaada wix idinka soo gaaray magaca isboortiga. Waxaa idinka qaban kartaa anaga ma qaban karno. Waxa qabateen waa la soconnaa, waana ognahay. Dadka ka qayb galay ayaa inta wada fadhiya markhaati ka ah. Waxaa la sugaynin, bini aadanaan nahay, faraha Ilaahay ma wada simin. Nuurayo waxaan u dardaarmayaa iyo Yubib inaan naga gaarsiinin reer today. Raali ahaada, hotel five star aa wada geyseen, waa ognahay. Five star raafa maqaayada idin geyn waa idin gooy, waa dhaqanka London, ma la yaabayo. Waa ku faraxsan yihiin, waana kuwa naqaan. Ninka la dhahayo Suujin wuxuu yidhi London Canada dharag iyo dhafar, intana goosmo iyo lugooyo.
Ninkaan dembigiisa aan ii saaroweysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan ku faraxsanahay caawa Saciid Suujin inaan maqaayadan oo Shepherd's Bush Amiir aan kula kulmo. Saciid runtii waxaan isku baranay London aan isku baranay, khaasatan Northka aan isku baranay. Markaan is baranaynay waxaaba naqanaba waxyar kadib dad weligood isiqiinoo kalaa naqan. Waa nin furfuran, waa nin oo asiga ku kasbanayo oo ku tusayo inuu nin fiican yahay, qalbi fiican. Kadibna hadda ninkii waa wuxuu ka mid yahay ragga Facebooka ku jiro, media la shaqeeyo ka mid yahay. Si wanaagoona ku socdaa, waanu ku soo dhaweynaynaa arrintaas inuu meesha ka sii wado inta taariikhda uu gaari karo oo cayaartoydii hore wixii uu arko oo waraysan karo oo soo xasuusiyo, sababtoo annaga inta badan nagalama hayo aan video duuban iyo nagalama hayo. Marka saas daraaddeed mararka qaarka waa loo baahan yahay in dadka lasoo xasuusiyo, la dhaho ninkan hebelaa la dhahaa, kooxdaas u dheeli jiro. Marka haddii Saciid intaas uga baxo oo soo dhaweyntiisa, waxaan rabaa inaan waxyar ka hadlo dhallinyaradan walaalahay oo Canada nooga yimid. Hadda caawa waxaa nala jooga walaalkii Nuura iyo waxaa nala jooga Ubaby nala jooga. Runtii sidii Zakariya uu sheegay, waxa ay noo qabteen annaga ama ay qabtaan dad qaban kara ma nihin, dad u dhawaan karana ma nihin, laakiin waxaan isku daynay intii karaankeenna inaan soo dhaweyno oo aan martigelino, laakiin weli meeshay joogeen maana gaarin. Runtiina taasna cudurdaara ugu sameynaa inay naga raalli lahaadaan wixii dhibaataa Londonka soo gaaray, ama waa urur weyn oo dhisan oo muddo ilaa iyo 30 sano ay ku socdaana u malaynaa today. Runtiina waxa aan qabo ay nooga fiican yihiin, waxaa u malaynayaa inay ku badan yihiin cayaartooydii hore ee Soomaaliya cayaaraha ka cayaari jira kubadda cagta ama basketka ha noqdo, inay ku badan yihiin waddanka Canada. Taas ayaan u malaynaa. Marka midda kaloo raba inaan ka hadlo waxay tahay, annaga iyo Canada cayaar waxaan wada cayaarnay oo saaxiibtinimo aan wada cayaarnay, cayaartaasoo ka dhacday North London oo Isniintii dhacday oo maalin bank holiday ahayd waddankaani. Hase yeeshee raggan waana khiyaaneen, khaasatan raggan waxaa ii garab qabtay Axmed Bilow meesha fadhiya iyo Zakariya. Laakiin markaan go'aansanna haddana Arbacadii inaan Super Cup dheelno, saaxiibkay Nuurayo wuxuu dhahaa wax kooban ma jiro, saaxiibtinimo la dheelin. Arrintaas waxaa u malaynaya inay u dhacday sanadka dambe. Kolley sanadka dambe waxaan ku sheegaa nimankaas say iga tageen waaye, iguma soo naqaan ama Toronto isku arki doonaa ama cayaartaas waxay ka dhici doontaa London. Marka mar labaad waxaan dhihi lahaa raggan walaalaheen annaga raalli ahaadaano. Wixii ay rabeen annaga waxaan samayn karna ma hayn. Runtii waay waxa ay sameeyeen waxaan samayn karno maaha, waxaan u dhawaan karna xataa maaha. Marka waxaan leeyahay Raalli ahaada intaad joogtiinna, balo isku dayaynaa inaan kasoo daba gaarno. Waxaana nagu salaantiin ururka Today. Waxaa u sheegteen raggii waa dadaaleen, laakiin tabartooda intaas. Nuura wuxuu dhahay 1990 wuxuu dhahay guriga degseen.
2 sano, 2 bil.
Waxaa noo keentay batar iyo rotiya noo keentay.
2 bilo.
Ayaantaas waxay xoogaa jilaala iska jiray. Hadda jilaalki waa ka baxay ya.
Reer Canada waxay sameeyeen international, waxa ay sameeyaan hoteelada la geeyay, laakiin London waxaa ka dhacday sida cayaaraha gobolada, degmooyinka loo qaybshay.
Sababta gobollada waxay ahayd aan u samaynay isbarashada, inaan isbarano oo dhammaan reer Today. Waxaan u sheegaynaa sanadkan inaan midaysanahay. Waxaa nala joogo South Westigaa nala joogo, Mawlid Cumaraa nala joogo. Xalay waxay ballan qaadeen Wembley. Wembley iska walba horey u joogto. Wembley North horey u jooga, laakiin waxaa lagu soo darsamay South West. Marka hadda waxaa u malaysaa inaan sii xoogeysanayo. Marka waxaan jeclaanahay sanadka dambe inaad tiro fiican.
Cayaaro gobolada ma
Cayaaraha gobolada ma jirto, laakiin inaad timaado ballanqaad badana hadda helnay. Marka nimayo waa kaasaa.
Last year ciyaar gobol ma jirin, maxay ku dhacday?
Adiga intaasaan kusoo
Soo xira sidoo soo jeedo, soo jeeso.
Reer Toronto xoogaa iska dulqaata. Hadda waxaa geeriyootay naag lii sheegay Saciide Abubakar Nuur, Saciide Wariiri, oo baaska xog qarafeed. Hadda ay dhimatay. Hadda ay dhimatay. Xasan Shiina ii soo sheegay. Marka ka noqdo reer Toronto haddaan break iska
Loo tacsiyey.
وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Caawa waxaa halkan u joognaa xaflad sagootina oon sameynayna saaxiibkeen Saciid Suujino, wariyaha isboortiga sanadkan aan dhihi karno kaas ku muteystay meel kastoo cayaar Soomaaliya ka dhacaan inuu si sharaf leh u tago, si sharaf lehna usoo tabiyo, oonan macnaha iyadoo qofna lagu durayn ama qofna ammaanta cayaarahaas iyo waxqabadka meelahaas ka dhacay kaliya usoo tabiya. Taasna waa miduu ku mahadsan yahay, waa miduu ku muteysta maanta intaan sports oo London dhan ay ka kooban tahay inay u yimaadaan xafladan. Waxaan ku arkaya ibn xataa dad badan aan xafladaha sportiga aan ku arki jirin aan caawa u jeedaa. Taasna waxay tahay waa sharafta iyo karaamada lagu hayo ayay dad badan usoo baxeen. Teeda kale, anoo ku hadlaya magaca Somali Week, dhammaan martida timid waxaan leeyahay haddii ay jiraan waxyaalo qaladaada, waa isku dayna awoodeen intay tahay inaan wax sameyno, aan muxuu ahaa wax qurxino. Ibni aadanaa leeyahay, waxbaa qofka dadka ka dhici karo, qof dhan ma laha aan Ilaahi aan ahayn. Marka dee waxyaalaha yar yar ay jiraan, dhammaanteen in waxaan martida meel kastoo ka timid inay naga wada raalli ahaadaan. Waa marka la yiraahdo, haddii la yirahdo Canada, haddii la yirahdo Canada 30 sanay ka hadlaysaa, annagana waxaan ka hadlaynaa muxuu ahaa 10 sano. 10 sano iyo 30 sano waxa u dhexeey waa 20. Qofka dhasha waaba qof qaangaara oo reer yeelan karo oo adduun jaamacad kusoo dhamey karo. Marka insha Allah sanadaha soo socda waxaan rajaynaa maanta meeshaan joogno meel ka fiican inaan gaarno, ay naqato hoyga isboortiga ee Yurub. Inkastoo aan tiro ahaan aan Yurub inteeda kale ka badannahay, laakiinse weli isku duubnaantii iyo xoogaa ayaa naga dhiman. Insha Allah waan dadaalayna intay awooddeena tahay inaan dadka isku keenno, inaan ummaddii hal meel kasoo wada jeesato, hal ujeedana la yeesho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa salaamaha marka sharafta kan caawa isku timid. Waxaa kaloo mahad celiyaa gobashan quruxda badan, walaalihii igu casuumay oo halkaan isku kaa keenay. Waa mahadsantahay Cabdullaahi. Intaas kabacdi, walaalkay Saciid Suujino oo noogu yimid magaalada Denmark, soo dhowaa leenahay. Waxaa ku qiyaasnaa inuu yahay wariyaha saxda ah oo cawada halkaa lagu saxiixay, ahli sportina iskugu yimideen.
Waa xaggayga anoo ku matalaya dhinaca sawdka soo dhaweynaa. Waxaan kaloo halkan kasoo dhaweynaa walaalaha North America noo yimid. Idinkana soo dhawaada leeyahay, inkasta oo waxqabadkiina oo aada u sarreeyey, halkaana dhaliil ka jirto, laakiin waqtiga dambe ama sanadka dambe soo noqon doonta insha Allah. Waxaa rajeynaa reer London inay isxil qaadaan ee sida ayaga ay matalaan. Waan mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq.
Ku baro, ku baro.
Sida hore looga dhawaajiyay, xafladda waa xaflad loogu talagalay soo dhaweyntiisa sagootin wariyaha aan u bixinay wariyaha sportiga sanadka 2018, Saciid Suujino, ninkaasoo noogu soo boqolay dalkaasi Denmark, nala joogay almost a week. Qoraxdii iyo roob ku da-ay Somali Week markay socotay barnaamijkeedana dhabar ku dhiganayay. Marka waxaan kaloo ayagana aan leenahay walaalaha nooga yimid North America, inkastoo qof walba uu sheegay waxqabadkooda, micnaha anaguna aan nahay sida la sheegay sanad guuradii 10aad ee buuxsantay, inaan micnaha aanan gaari karin, laakiin we will try our best inaan micnaha to catch them up insha Allah the following years coming, yeah. Marka waa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan mataqaanaa lagula casuumay cawada dadka ka yimiday dibadda, especially cashadan waxaa iskale walaalkeen Saciid Suujino. Annaka dhan martiyaana, laakiin cashadan asaa loo sameeyey. Waxaan leeyahay Suujino, maxay dhahay, meeshaada ka wad. Teeda kale, Suujina markaan idiin sheego, Torontaan kusoo dhaweynay bil kahor. Ninkan nin humble eh waaye. Waxaa kaleetooda mucjiso ku yahay, tuuley waa soo dhaweeyeen, maqaayad ay saareen, maqaayadeyda maxaa la dhahay, nin kaloo saaxiibkiisa marka loo wixii dhan free u ahaayeen, asagoo wixii free u yihiin, markuu qadeeyo qofta ag fadhidaa ka dhiibaysa. Markaas waxa waaye asagaa kasbaday dadkii oo dhex galay. Beem idin sheega, meeshoo kafee ka cabo, meeshoo ka qadeeyo, qoftii ag joogta oo Soomaaliya dhiibaysa. Dadka dhan waa wada ogyihiin maxaa la dhahay Toronto. Marka waxaan leeyahay waa Soomaali run eh. Qofka bini aadamka waxaa loo baahan meel alle meeshaa tagtid inaa aad la qabsato dadkaaga, aad la qabsato. Soomaali waaye, laakiin haddaa iska bixisid oo mataqaanaa gooni iska dhigtid, wax fiican maaha. Ninkan waa nin kudaysho mudan. Teeda kale markaan ka hadlo Ingiriiska, waxa waaye waa dowlad waaye. Waxaan arki jirnay gobolka Banaadir 16 degmo ah, walaahi 16 degmo dadaa laga soo xulaa, jooga koobka qaadayso, Balcad iyo waxaa laga soo xulay iyo maxaa la dhahay. Waxaan aaminsanahay London inay north, east, west inuu dowlad ay kaligaa qof ay wax dhigi karaan, qof walba Soomaali Week ay dhigi karaan. Laakiin waxaa jirta wax yar oo waxay maxaa la dhahay, at least haddii la heshii waayo, waxaan dhihi lahay sanad walbaba ha lagu heshiiyo qof la siiyo ay koobkan qabato. Maxaa la dhahay, waxaas waxaa ka imaan kara meeshaas wanaagaa ka imaan kara. Haddii kale sanad kasta oo gudoomiye la siiyo, inta kale ay taageeraan Northka sanadkan ha wadaan, inta kale waa la taageeraan. Laakiin haddii loo dadaa la sukeena, haddii loo mar walba khilaafkan waa imaa, nin walba wuxuu rabaa inuu maxaa la dhahay. Waxaan kula tali lahay London waa dowlad waaye. Canada markii la dhaho, waxaan isku nahay Jowhar, waxaan isku nahay gobolka Banaadir aan isku nahay. Marka runta loo hadlo, dadka inta joogo cayaartoy magacla waa joogaan, isboorti waqti badana aan wadnay, laakiin qoomiyad xoog badana inta joogto. Waxaan leeyahay haleesa saxo. Haddii la waayo, at least sanad walbaba hala siiyo qof hala siiyo. Marka uu soo noqdo, maxaa la dhahay, waxa hawshaan waa la wada bartay. Dadku waxay aaminsan yihiin ina mataqaanaa Toronto oo shaqo aan qabanay. Alxamdulilah, shaqo fiican aan qabanay, laakiin been ma sheegayo, sanadkan si fiican laga soo dhigay. Taas waxaa markaati ka eh maqaayadaa nala saaray haddaan nahay today, maqaayadda laba maalin aan ka qadeen, inta kale inteen joogin. Waxaan xasuustaa maxaa la first time maanta oo Monday eh waxaan joogaa 2 asbuuc, waxaa ii dhiman laba kale ii dhiman. Familkeyga iyo asxaabteyda, dadka oo mataqaana isku meel aan ka nimiday, Meesha u imiday maanta aan bilaabay hawshooda. Wixii ka horreeyey dadaan sport isku baranay, dadaan sport isku baranay aan 2 asbuuc inta meel kasta lee waday. Marka waxaan leeyahay awooddiina waa dad culusaa tihiin, yaan isdhihina maxaa la dhahayay wax ma qaban kartiin. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin London East, West, North. Waxaan leeyahay isku duubma, haddii kale sanad walbaba qofa la siiyo. Waa mahadsantihiin, asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Aan usoo noqona barnaamijkeena, walow ay waqti dambe tahay ee dadka beri ay shaqo leeyihiin. Waa ku mahadsantihiin dhammaan dadka cashadan sharafta leh u fidiyey saaxiibkeen, journalisteena weyn, Saciid Suujino. Saciid Suujino runtii, Saciid runtii waxaan oran lahaa aniga sanadadii ugu badnaa isnaqaanay. Hadda markuu Canada yimid, markaan airportka ka soo qaadnay, airportka dhexdeeda shaqadiisa ka wada, meesha wax ka duwaaya asigaan soo qaadnay, laakiin kaamaradiisa hore ka watay. Asaa dadkana la soo dhaweynayay, asaa nala duwaayay. Labada wiil cayaaraha socdeen asigaa nala waday. Marka maadaama caawa ay tahay habeen khaas oo only Saciid ay tahay, Saciid waxaan ku leeyahay hawshaad ummadda wadid meesha kasii wad. Annagana haddaan nahay reer America iyo reer London, mar walba garabkaagan taaganahay. Haddaanu soo noqdo cayaarihii quruxda badnaa ee magaaladan ka dhacay, soo dhaweyntii northka, South Eastiga, dhammaantiin reer London waa kumada mahadsantihiin. Ma idin kala qaadayno, si sharaf leh noo soo dhaweyseen. Walaal jir Allah idinka dhigo. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bahda isboorti meel kastoo jooga waa salaamantiin. Waxaan u mahad celinayaa khaas ahaan bahdan hadda ila joogtay isboortiga sida fiican ii soo dhaweysay aad iyo aad. Meel aan joogin macnaha ciyaalka xaafadda isku malayna, laakiin hadda waxaan kusoo biiray lajanada haafkooda. Ma gaarin lajan, laakiin haafkiis ciyaalka Serie B maraa, hadda Serie A ma gaarin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Isboortiga hal mid oo dardaaraya ku daraya oo ah, waxaa arkaysaa Faarax oo lajan weyn oo Soomaali magac ku leh ku dhegan lajankii. Marka Faarax ula dooda heerkaas hadda isboortiga marar qaarkood waxaan diidayna dadka koytada ah oo isboortiga aqoonin, dadka lajanada dalka soo maray magac ku lahaa inay la doodaan, ama Facebook ha ahaato ama meel inay la fadhiistaan ay la doodaan. Taasna waa ka cudur daaranaynaa. Inuu lajanka isqiimeeyo waaye, uu fiiriyo heerkuu joogo, maaha inuu ciyaal bacaad kusoo laabto ama oo la doodo. Waa run, xoogaa lajinka waa canaanaynaa. Magac weyn u leeyahay lajinka. Qofka lajinkaa Soomaaliya waa usoo lugay jirnay, laakiin hadda inta waa ku baashaalay, waa isagaa iska fadhiya, waaba yaabanahay lajinkaa usoo lugay jirtay. Marka dhammaan isboortiga waxaan leeyahay daacad uu u baahan yahay qofka lajinkana waa ixtiraameynaa, dadka wariyahayaashana ha ixtiraamaan. Macnaha lajankana meelaha looga waco, heblaa fadhi iyo ma tegaayo iyo haka boodo, ninkaas uma tegaayo iyo kaasaa fadhi iyo waxaas. Lajan ha tahay, waa lagu keenay, ninka ku marti qaaday ixtiraam, laakiin hadhihin hebel hadduu fadhiyo hebel ma imaanayo, ma u fiicna. Sporti one waaye daacadnimo, soo dhaweyn, walaaltinimo. Waagii hore sportiga siduu ahaa hadda qurbaa kumaa, qof walba waa ogyahay. Marka waxaa codsanaya dhammaan dadka lajanada soo maray footballka ama basketball waxay rabaa ahaadaan inay meesha laga asumo ogolaadaan insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hal muhiima oo dadka sportiga dhan u faa'iido u yahay. Sportiga dadka dhigaaya, yaa dadka sporti dhigaaya si fiican inaan u gudbiyaa rabaa. Dadka sportiga dhigaaya ereygaan marar badan ku soo celin, laakiin maanta waa iga fakaraya. Waxaan jeclaan lahaa muuqaalka hore ee la fadhiisanaayo dadkii xulka qaranka galay in lala fadhiisiyo Serie B iyo Serie C iyo waadeeda iyo in lala fadhiisiyo ninka xulka qaranka fadhiistay meeshaas fadhiyo, inay xul qaran wada ahaadaan, laakiin Serie C iyo xul qaran la is ag fadhiisinaa, hadhowna waa caynaa. Marka taasaan diidaa dadka isboortiga dhigaaya. Xul qaran haddaa saftiin, Serie C in laga ilaaliyo waa tarabuunka inay koraan ama kataanka. Maaha in Nigeria Serie C in lala fadhiisinin oo xul qaran soo maray oo legend hor dalkeena soo maray oona xataa magac xataa ma kusoo gaarin xataa, laakiin qurbaa markii la gaaray ninkii legendka asaa isbaadilaya kanoo kale inuu iska ilaaliya ahayd. Marka dadka isboortiga dhig waa ku celinaa, dadka legendada magaca ayaa lagaga dheelin, yaa Serie C la ag fadhiisinin. Waa ka dardaarmaya taas. Serie C lama ag fadhiisin karo qof legend. Anina haddii had kadibna weerarka waa bilaaba. Haddaa arka legend Serie C la ag fadhiisiiyey, qoraalkayga waa bilaaba. Hadda maalmo hor ma qorayn, laakiin waxaa arkay legend weyn oo Muriidi Abati anigaa la ag fadhiisinaya ciyaar xaafada aan weerara hadhowna lama rabo. Waa in la kala ilaaliyaa ciyaalka xaafadda iyo legendada. Waana mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Shira soo
Shub yaa shub wax yar.
Aniga deesi ibraqdi. Ana cishaa. Abaljaas oo soo qoraa meeshiisa.
Sug sug wax. Bashir Zakariya wuxuu dhahay intaa ka fiirsan kanaalkee ka fiirsan.
Waxaa ka fiirsanaysaa Sidoo Xidigaa, Sidoo Xidigaa. Haa, YouTube waxaa ku qoran Bashiir Xasan Cabdi.
Bashiir Xasan.
Haa.
Suujo soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsannahay booqashadiisa kaaba sidaasna waa soo dhaweynaynaa, waana sagootin insha Allah.
Nuuraye saaxiibkaa Suuji.
Waxaan leenahay Suujine, guriga khaaska isboortiga, waxaan leenahay soo dhawaaw. Waa nin muxtaram ah, aad iyo aad u fiican, qiimo badan bulshada dhexdeeda. Waxaan sheega ma aqaan, nin zaciim ah, zaciim, zaciim, zaciim. Thank you Suujine, soo dhawaaw. Waa mahadsantahay.
Suujina waryaheenna waan ku soo dhawaynaynaa. Safar salaam insha Allah, Allah ku nabadgeeyo. Kulankaana kulan khayr qaba Allah nooga dhigo. Salaam calaykum.
Gudoomiye.
Jooji, jooji malaygo.
Gudoomiye ku-xigeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Suujino iyo Bashiir, adigana waa lagu hilmaamay saaxiibkay Bashiir, Bashiir legend, adigana soo dhowow waan ku leenahay. Kaaraan waa legend, waa ninkaan gaadiidka u dheeli jiray Shibio. Bashiir soo dhowow, Saciid Suujino adiga soo dhowow. Warka Today gudoomiye Nuuraaye iyo Yubey idinkana soo dhowaada. Waxaan ku leenahay safar salaamo Saciid Suujino. Cashadaa sharafta leh adaa lagu sameeyey, halkaada kasii wada sporting sida u taageersan tahay har iyo habeen hawsha meeshaada kasii wada. Asalaamu calaykum. Weli qaran waa weli qaran.
Bashir macna
Saaxib, caawa
Bashir macna salaama.
Magaalada London casho soo dhaweyn ECC Hotel lagu sameynayo. Runtii farxad ayay inoo tahay aniga oo caawa jooga magaalada London, UK. Siciid, waxaan ku leenahay dadaalkaaga maaragta meesha kasii wad. Waxaa tahay runtii
Bashir macna soo salaama bacad. Bashir macna. Salaamullah, salaamullah.
Beledka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan caawa joognaa ku sugannahay maqaayadda caanka ah ee cusub ee ku taal Shepherd's Bush, ee magaceeda la yihahdo Amiire, oo runtii cashadan aad u quruxda badan loo sameysay. Xafladana loogu talagalay sagootinta suxufiga Saciid Suujino iyo walaalaha reer Canada nooga yimid ee UBB garab fadhiya iyo guddoomiye Nuuraaye. Waxaan leenahay casho wanaagsan, kusoo dhawaada dadkeena reer London sportiga oo jacaylka badnaa ee la joogtiin caawa. Waadna ku mahadsantihiin sida nooga ogolaateen iyo sharafta aan ku wada joogno. Aad iyo aad intii kasoo qayb gashay oo reer Londonkeena aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin, oo meelaha London oo idil geesaha westiga iyo eastiga meel kasta ka timaada waa wada mahadsantihiin dhammaantiin. Casho wanaagsan aad iyo aad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa fursadda qaaliga ah ay siisay. Aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaa. Caawa macnaha marti noo ah ninka la yidhaahdo Saciid Sujino oo oo nooga yimid dalka Canada, khaasatan waa suxufi aad iyo aad qaali u ahaa dhammaan haweenta isboortiga. Waa nin xildhibaan oo ka ahna magaalada Denmark. Marka waxaan ku leeyahay aad iyo aad u mahadsantahay Jifri, soo dhawo walaalkay. Thank you very much.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكلام الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaan wada fadhinaa oo wada dhannahay reer London oo dhan oo qaybeeda kala duwan oona kuna ka maqnayn. Waxaan soo dhaweynaynaa Siciid Suujino oo ah weriyaha isboortiga ee keliya ee aan maanta aan haysano, waana nin meel kasta uu tago uu ku leeyahay bulsho aad iyo aad u fiican. Sababta waxaa keenayso waa jacaylka oo u qabo isboortiga. Runtii haddaa isboorti nahay, waxaan u diraa baaq dhammaan isboortiga, qof kasta isboorti jecel. Isu jiro wuxuu u taagan yahay maalkiisa iyo nafsadiisa inuu u huro oo anagana aan ku garab siino inuu intaan iyo in kasii dheer oo sii sameeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Caawna waxaan leenahay Suudano, kusoo dhawow London. See you. Welcome.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم. Waxaan ku faraxsanahay caawa casho sharafta inaan ka soo qayb galo oo lagu sagootinayo laba walaalo oo qaali ah oo nooga yimaada dalka Denmark, caasimadeeda, caasimadda labaad Aarhus, Maxamed Balaag iyo saaxiibka Sujino. Farxada ii tahay inaan kasoo qayb galo asxaabta North London oo soo qabqaabisay walaalkii Xaliyo, inaan meeshaan kula kulmo Maxamed Zaki oo long time igu dambeysay, Axmed Bile. Aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay martida.
Axmed oo martino ah Denmark Suujino soo socday.
Denmark Soo dhawow. Adigana safar nooga yimaada dalka Brussels, Belgium. Waan ku faraxsanahay taageeraha ilaa xalay aad ka waday ciyaarihii Sinjiko Cup. Waa ku mahadsantahay adigana safarkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan walaalaha maaragtay reer London ee soo dhaweynta noo sameeyaan ninka saaxiibkay Suujina. Marka waan u mahadcelinayaa.
Cumar waxaa ma keenaba alaabta China hala joojiyo. Maanta China hala joojiyo. Maanta China.
Saxankaaga eberaa ka dhigtay.
Saxanka waa liisoo biisa weli.
Haye.
Aniga saaxiibkay qaaliga waa naloo soo jumooya reer Sabah.
Ka waran sida laguu soo dhaweeyey reer
Bahda isboortiga meel kasta ay joogaan, London maaha, gudaha adduunka, Soomaaliya, meel kasta Afrika, bahda isboortiga waxay ii soo dhaweeyaan si oo qalbi furan, ma aha wax laablaab, si toos ay ii soo dhaweeyaan. Marka waxaan malaynayaa meeshay geeyeen inaan gaarsiisanayn, balse waa soo gaari doonaa aad iyo balse waa dadaalayaa inta bartay. Ciyaalka xaafadda isku maleynaya, laakiin caawa waxaa la tusaa xoogaa dhexdhex inaan joogo.
Xaashida oo wariyaha saxda
Naadiyada waxaa la dhiibaa, ay naadiyada xaashi ma la dhiibo, waxaa la dhiibaa sijoorno. Ninkan sijoorna la siiyey waa dhawaa kulligii waa lagu qaday.
Haddii kale waxaa ugu daran markii London la dhaho xaafad walba oo qofaa maqan la dhahay, laakiin maanta xaafad maqan ma tilmaami karin.
Kulli waa
Afarta gees. Afarta gees waa la leeyahay.
Gacantaa lagu taagay.
Waxaa qalintaa Bashiir Kaaran waa ujeedaa.
UK, UK na waa ku UK waa UK.
UK waa ujeedaa.
Wariyaha qarniga isboortiga Soomaalida qurbaha ku nool.
Biyaha saxda ah oo sharciga sax loo siiyey isboortiga oo meel kasta ka sheekeeya waa Suujire, waa taageersanahay Suujire. Waxaan ku leenahay magaca ha jiro. Anaga isboortiga haddaana legendada meesha la wada joogaan, wax legend maqan ma laha. Waxaa u sheegaysaa wariyaha saxda ee isboortiga oo daacadda ah oo dadka cayn, dadka aflagaadenin waa Suujiro, waana taageersanahay. Cawi maalin meel alaalo meeshuu tagana isboortiga madaxiisa kor.